U sameysa xaajigaaga cashiiro fudud aada u macaan badan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabteeda qaaliga ah, meel walba joogta, waan idin salaamay. Mar kale muuqaal cusub. Caawa waxaa noo wadaa cashiiro fudud, malawax aada u macaan badan, laga sheekeyni karin. Daawasho wanaagsan. Malawax iyo ukun. 2 bakeeri oo biyo kulul ayaan halkaa ku shubay. Biyaha aada uma kululo, waa biyo iska qandac ah, waa soo qandiciyay micnaha. Intaas kadib waxaan ku darayaa 4 qaado oo caano booro ah. Malawax aada u jilicsan, aada u macaan badan, laga sheekeyni karin. Ukun unbaan ku habeynay. Wixii adiga aad doonta ayaad micnaha gudaha u gelin kartaa. Intaas kadib si fiican u qasayaa caanihii iyo biyihii. Markaa isku qaso kadib waxaan ku darayaa sokor. Sokorta adaa ku yareysan karo, adaan ku badsan karo. 3 qaado oo sokor ayaan ku daray. Intaas kadib waxaan ku darayaa burkii. Bakeeriga koowaad oo bura ayaan ku shubayaa. Sida idiin muuqato, burkaa doontada isticmaali kartaa. Kan waa burka caadiga ah. Bakeeri iyo haaf ayaan ku shubaa. Saa ujeedaanba, haafka ayaan ku daray. Qiyaastii marka adiga aad karin rabtid ayay ku xiran tahay. Intaas kadib si fiican ayaan usoo qasayaa. Waa inaad si fiican u qastid. Kuskusma inay kaa yeelato lama rabo, ama waxaa sameyn kartaa mashiinka ku qasi kartaa. Waa inaad si fiican u qastid. Markaan si fiican u qasaa, ujeedaanba, cusbo yaraan ku darayaa. Cusbada marka hore waa ku dari kartaa. Kadib waxaan ku darayaa 2 xabo ukuna. Ukunta sidoo kale hal xaba ku darsan kartaa ama ka badanaa ku dari kartaa. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Haddii aad ku cusubtahay channelka, hore u gal, soona dhawow si waxyaabo badan uga faa'iidid insha Allah. Waa ujeedaan, mala waxdii sheekadaasaan ay kusoo dhamaatay. Dhinaca kale digsiyan dabka saare, waxaan ku shubayaa saliid. Waxaan ku shubayaa yaanyo, basal, barbarooni, waxaa rabtaa ku darsan kartaa. Yaanyo 2 xabaan biyo ku kariya, waa soo shiiday. Yaanyadii iyo saliiddii markaan isku daro kadib waxaan ku darayaa xawaajiyo. Waxaan rabaa inaan sameeyo ukun shakshuuko oo mala waxdaan rabaa inaan gudaha u geliyo insha Allah. Caawa waxaa waaye casheero fudud, hilib iyo qudaar, waxaasoo dhan birtaa lagu qabanayaa. Ukuntaas ayaa rabnaa inaan sameysano, familka dhan rabaa inaan u sameeyo. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yar oo xawaaji ah, xawaaji isku dar, wax yar oo xawaaji isku dadar ayaan ku daray. Kadib waxaan ku darayaa sidoo kale wax yariis ah oo barbarooniga shiidan. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Kadib qaadadan dhex marinayaa. Qudaar oo kaliya ka dhigan kartaa ama waa ku darsan kartaa. Anaga waxaa ukuntaas iyo yaanyadan iyo, maxaan ku irahdaa, xawaajiyadan rabaa inaan isku habeeyo. Kastoo cusbadaa ku yar, wax yar oo cusbaan ku kordhiyey. Qiyaastii marka adiga aad sameysanaysid ayay ku xiran tahay. Intaas kadib waxaan ku darayaa ukun. 4 xabo ukun ayaan kusoo darayaa. Ukunta haddii aad rabin ama xasaasiya aad ku qabtid, kolley wixii marka adiga jeceshahay aad ku habaysan kartaa. Qasab ma aha in ukunta oo keliya lagu hagaajiyo. Ayadoo hilib lagu hagaajinayo waa soo geliyey. Afar yaroo fudud aa ka dhigan kartaa. Ramadaanka haduu Ilaahayna gaarsiiyo, casho yaroo fudud ay ku noqon kartaa, maasha Allah. Ukuntii markaa ku rido, qaadadan dhex marinayaa, daboolkan saarayaa, waxyar hanoo bislaato ukunta. Hadda waan kusoo laabtay. Waxaan rabaa qoyaankan inay, maxaan ku irahdaa, ay ka baxdo, micnaha qoyaanka inuu dhammaystaan rabaa oo wax qoyaan dhanba u yeelanin. Qaadadan saa u dhex marinayaa, waxyar kadib waa ka dejinaynaa insha Allah. Dhinaca kale birta canjeeladan dabka saaray. Waxaan rabaa malawaxda inaan kariyo. Birtii markay kululaato waxaan marinayaa saliid. Malawaxda marka u hore ma rabo inaan saliid ku dubo. Gadaal dambe markaan ukuntii ku habeeyo ayaan saliid ku dubi doonaa. Xabadii koowaad ayaan ku shubayaa, saasa u warwareejinayaa, ama qaabka adiga u taqaanid malawaxda aad u karsanaysa ayaad u karsanaysaa, dhib ma lahan. Waxyar qaleel markuu noqdo kadib dhinac kale ayaan u gedinayaa, saa ujeedaanba. Sidoo kale 1 daqiiqo camal aan sugayaa, kadibna waan ka dejinaynaa. 1 daqiiqo oo kaliya u sugaysaa, kadibna waa ka dejinaysaa. Marka u hore haddii aad saliid ku karsid malawaxda, kadibna aad dabka ku celiso, saliidan ku karinaya mar labaad, waxaa waa iyada dhan saliid ay kaa noqonaysaa. Marka u hore ayadoo saan u cadcad ayaad karinaysaa, kadib ayaan habeynaynaa insha Allah. Waa ujeedaan, midda koowaad saas ayay kusoo baxday. Sidoo kale midda labaad ayaan kusoo shubayaa. Birta le saa u warwareeji. Malawaxda saa markaa u sameynaysa aaday u fududahay.
Tan kalena sidoo kale dhinac kale u gedinayaa. Waa ujeedaan si ay u qurux badan tahay iyadoo wax saliid ah lagu dubin. Sidoo kale 1 daqiiqo oo kaliya aan u sugaynaa insha Allah. Dabkan waa inaa wax yar u yareysid. Dab aad u yarna ma ahan, dab aad u badanna ma ahan. Waan ka dejinayaa malawaxdii oo dhan saana kusoo dhameynaynaa insha Allah. Malawaxda waxaa waaye faamilka oo dhan, xaaji oo kaliya ma ahan. Caruurta macal faamilka dhan waaye, macal xaajiga. Yaa caruurta aaday u jecel yihiin. Habeen walba waxaa bariis iyo baasti lama cuni karo. Kasta waa in la bedelo. Subaxdii rooti haddii lagu quraacdo, habeenkiin waxaa waaye malawaxa lagu casheynayaa. Waxaan soo qaatay hal xabo malawax ah, waxaan saaray cheese mozzarella ama farmaajo, qofba suu u yaqaano. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa ukuntii shakshuukada aan soo hagaajinay. Waa ukuntii iyo yaanyadii isku soo hagaajinay ayaad sidaa u saareysaa, ama qudaar wixii markaa aad jeceshahay ama hilib wixii adiga aad diyaarsatay. Marka hore cheese-kaa saareysaa, kadibna saas u dul saaranaysaa. Birtan waa inay dab kuusii saarnaato, birtii kulul la rabaa in lagu habeeyo. Kadib saana usoo gudgudinaysaa, saa ujeedidba. Wax yaroo buraa marin kartaa oo waa isku dhejin kartaa ama sideeda ku dhaafi kartaa, micno ma lahan. Malawaxdii oo dhan saan ayaan usoo laalaabayaa, saa ujeedaanba. Intaas kadib birtii kulul waxaan marinayaa saliid. Saliidaan rabaa hadda inaan ku dubo. Adiga subag haddii aad doonto ku duwan kartaa. Dabka u yareynaya, dabka waa inaa u yareysid si tartiib tartiib ay u bislaato, gaduud inay noqotaa la rabaa. Birtii markaa saliidda marisid, canjeeladii, micnaha malawaxdii soo laalaabtay ayaa sidaa u saareysaa. Saddex xabo ayaan sidaa u saaray. Intii markaa deeqayso ku filan ayaa sidaa u saaranaysaa oo usoo dubaysaa. Waxyar kadib dhinac kale u gudinayaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, kalar qurux badan ayada dhan gaduuday noqotay. Malawaxdii oo dhan saanaan kusoo dubeynaa insha Allah. Sidoo kale qaybta hoosena waxaa rabaa inay gaduud ay ka noqoto. Dabka haddii aa u badisid dhaqsi kaa gubanaysaa. Xabadii u dambeysay ugu dambeyntii waa ujeedaan, maasha Allah. Hadda waa soo diyaarinay malawax aada u macaan badan, aada u fudud, waqti badanna kugu qaadanaynin, wax badanna kaaga baahnayn, macnaha qarash badanba u baahnayn. Yaa ugu dambeyntii waa ujeedaan, maasha Allah, cashiiro fudud qurac ka dhigan kartid. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Mideeda kale waxaad iga sugayseen sida biilka wax meel looga dhigan karo ama ayuuto looga geli karo. Yaa sida cunno isku dheelitiran maalin walbana aad u karin lahayd, biilkaagan ayuutaad uga geli lahayd ayaan soo gelin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Muuqaalka like noo saar, asxaabtiin usii share garay. Jazaaka Allahu khayran. Please like and share. Waxaa idinkaga tagaa khayr, caafimaad, maxsalaam.